Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa stuudiyaheena Minneapolis, gobolka Minnesota, cariga Maraykanka. Ku soo dhowaada, daawadayaal, barnaamij gaar ah oo aan si kooban ugaga hadli doono ama ugu soo qaadan doono dhinaca caqliga xayawaanka iyo shimbiraha. Dad badan oo Soomaaliya ayaa aaminsan in aanay xayawaanku caqli lahayn. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaan u nixin xayawaanka ay eyda, dameeraha iyo bisaduhu ay ka mid yihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaan la saaxiibin xayawaanka oo u haysta had iyo jeer in xayawaanka iyo bini aadamku ay cadow isu yihiin. Gebi ahaanba xayawaanku ma wada aha shabeel iyo libaax iyo dhurwaa laga yaabo in bini aadamka ay waxyeeleeyaan, laakiin xayawaan fara badan ayaa lala saaxiibi karaa iyagoo markaasi xayawaankaasi ay isticmaalayaan caqligooda. Mararka qaarkood ayaa, daawade, waxa aad dareemaysaa in dhacdooyinka qaarkood xayawaanku ay u isticmaalaan caqli mararka qaarkood ka heer sarreeya ama kaba wanaagsan kan dadka. Markaan sidaa leeyahay waxa weeye, inkastoo makhluuqa Ilaahay uu bini aadamku ugu mudan yahay, haddana bini aadamka laftiisu qaladaadka ay galaan ayaa mararka qaarkood waxa uu ka xun yahay kuwa xayawaanku ay galaan, kuwaasi oo ah marka ay dilalka iyo jirdilka iyo weliba xumaan kale ay dhexdooda isu geysanayaan. Aan ku bilaabo mid ka mida xayawaanada aadka u yaryar iyo sida caqliga uu u isticmaalayo iyo sida uu aaminay carruur yaryar oo uu saaxiib la noqon karo. Dabacaddahan ila fiiriya qadar daqiiqada, isaga iyo laba wiil oo yaryar oo ay saaxiibba yihiin, bal sida markaa uu ula sheekaysanayo amaba ay isu fahmayaan. Waxa uu leeyahay, haddii aan ka sii hordhaco, waxa uu doonayaa in loo xadanteeyo ama loo xoqo dhabarka. Si kale haddii loo dhigo, waxa weeye duugis ayuu u baahan yahay meel aanay gacantiisu ama jeenigiisu gaari karayn. Wiilasha yaryar ayaa hawshaa u qabanaya, runtiina aad buu ugu raaxaysanayaa. Waxaanad moodaa inuu markaasi aaminay oo aanu ka baqayn. Aan wada daawanno dhammaanteenba. Waayahay, waa kuwa u bilaabay in ay u duugaan ama ay xoqaan. Way ka joojiyeen. Wuu eegay oo gacanta ku garaacay. Waar halkaa i xoqa buu yidhi. Waa kuwa haddana mar kale wiilashii ku celiyey. Bal aynu eegno markay ka joojiyaan waxa uu dareemo dabacaddahaasi. Way ka istaageen. Waaya, wuu eegay. Waar wada buu yidhi, niyo hawsha ka baxa. Oo wakaa xayawaankaasi waxa uu ku shaqaynayaa caqli miisaaman iyo is-afgarasho u dhaxaysa isaga iyo labadaa wiil. Oo marka waabu xanaaqay, wuxuu yidhi, war halkaa dee aad u xoqa. Waaye halkaa, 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 halkaa waa hagaag. Waa taa loo duugayo ee markaasi loo xaqayo, loo xoqayo. Kuwada buu leeyahay ilaa iyo inta uu markaasi hawshiisa dhammaysanayo. Aan ka gudubno. Waxa aan markan idiin soo gudbin doonaa in shimbiruhu ama digaag ha noqdaan ama wax kaleba ha noqdaane ay markaasi iyaga laftoodu caqliga isticmaalaan. Waxay og yihiin xayawaanku guud ahaan qofka biniaadanka ah ee u fiican iyo qofka biniaadanka ah ee u xun. Waxay og yihiin qofka saaxiibkooda. Eegada waa kaa ku soo booday, dhab baa laysisiiyey, ilaa qoorta ayay surka u gelisay oo markaasi isagiina uu ku seexday, diiggiina uu agmaraya. Shimbirta ama digaagadda iyo wiilkaa yari runtii waa labo isu dhimanaya oo aad isu jecel oo saaxiib ah. Isagana aynu ka gudubno. Waxaan jirta iyaduna in xayawaanka qaarkood markay arkaan saaxiibkood oo bini aadama oo ay muddo soo wada dhaqmayeen oo ay saaxiibtinimadoodu dhab tahay, haddii noloshiisu ay khatar gasho oo uu arko xayawaanku in khatarta qofka bini aadamka uu ka saari karayo, inuu markaa naftiisa u huro oo u dagaalamo oo uu ka qayb qaato sidii uu u badbaadin lahaa saaxiibkiis oo bini aadam ah. Hadda cidda wax xallinaysa waa xayawaankii.
Aan fiirino maroodi yar oo saaxiibkiis ama ninkii saaxiibka la ahaa ee soo rabeeyey ama ay soo wada koreenba markii hore inta uu webi ku dhacay, isagoo markaasi doonaya inuu ogaado dareenka maroodiga oo ay ciyaar ciyaar ka ahayd ninka. Markuu biyaha isku tuuro, dabeetana uu fiiriyo falka uu la yimaado maroodigu. Maroodigii yaraa ayaa qaadan waayaya in saaxiibkii ay biyihii liqeen. Dabeetana wuxuu isku tuurayaa laftiisu biyihii webiga, dabeetana waxa uu badbaadinayaa ninkii saaxiibkii ahaa. Caqligaasi waxaa isticmaalaya xayawaan, waana maroodi. Aan idin daawadsiiyo. Waayahay, waynu ka gudbi doonnaa, bal iyana waxaan doonayaa inaan tuso awrka iyo bini aadamka, awrka iyo carruurta. Awrkan idinku soo fool leh ee soo socdaa waxa uu fahmayaa ilmo yar in marka ugu horreysa uu yahay ilmo yar oo aan garaad lahayn oo u baahan in la caawiyo ama la taakuleeyo. Ilmaha yar wuxuu jeclaystay in awrka intaa dherarka la eg leh inuu korkiisa fuulo oo uu rakuubsado. Aan idhaahdo awrku wuxuu fahmay in yarku uu doon ama gabadha yar ay doonayso in ay rakuubsato awrka. Isfahamkan labadooda, awrka oo joog dheer runtii ah ayaa waxa uu isticmaalayaa in qoortiisa uu dhulka dhigo sidii sallaankii ilmaha yar usoo fuulo, dabeetana uu kor saaro ilaa iyo inta ilmaha yari uu rakubsanayo awrkaas. Qof kale oo binaadani lama joogo. Isfahamkaasi wuxuu ka dhexdhacay awr iyo ilmo yar. Haddii aad aaminsan tahay inaan isfahmi karayn, aan iyana kuu soo bandhigo. Waayahay, waa kaa qoortii dhigay yartii, wataa marba fuulaysa, laacaysa, way ka siibanaysaa. Eeg, afkiisa ayay gacanta la gelaysaa, ma qaninayo, waxba uma geysanayo, way sallaxaysaa. Lugtii bay haddana saartay qoortii, itaal ma jiro. Intaasoo dhan ayuu awrku u samrayaa. Waxa uu doonayaa marka uu hubsado in yarta yari ay si fiican u fuushay inuu markaa surka ama qoorta kor u qaado. Wakaa dalacay, wakaa dalacay, waa taa iyana markaasi gurguuratay, waa taa beerka ku socotay, kuriskii bay raadsanaysaa. Waa yahay, ma gaadhay? Awrkii intaasoo dhan ayuu u samrayaa oo uu leeyahay ilaa intaad ka diyaar garoobaysid ee aan ku qaadayo. Wataa yartii dhinaca kale usii jeensanaysa, wakaa kuriskii bay dhab, wakaa. Iminka wixii ka dambeeya waxa weeye ka dhaqaaji oo ina socodsii. Thank you. Waxaynu u tegi doonnaa bisadahan iga dambeeya oo iyaga laftoodu waxay isticmaalaan caqli aad u badan. Bisad aan isidhi waa reer magaal ayaa guriga ka baxday, danaheeda iska soo qabsatay. Intay maqnayd ayaa albaabkii la xidhay, meel ay ka gasho ay weyday. Bal waxa ay samayso ayaynu iyadana eegi doonnaa. Waa tan bisadii stairiskii jaranjaraday fuushay. Eegad se u garaacdo, dhow dhow dhow, waa ma fura hadda. Anigoo dad baa meeshii ka buuqaya, ma furayaan. Cabaar bay sugaysaa sabirkeeda. Bal hadda eeg, dadka hadalkoodina waa maqlaysaa. Meesha laga garaacay inay tahay meesha qafilku uu suran yahay ayay bisadaas ogaatay. Tula ma ku celinaa mar kale oo haa ku dhufo. Wata haddana garaacday tan iyo inta laga furayo. Waay, taasina waa taa. Bisadaasi markaa waxay iyana isticmaashay caqli aad u wanaagsan. Waayahay, bisad baa waxay ku dhacday god, cidina lama joogto. Godkaa markay ku dhacday ayay ka bixi kar weyday. Dabeetana ey baa ogaaday in bisadi meesha ku jirto, godka ma gaari karo. Talo muxuu isticmaalay? Dee caqli. Bal caqligaa uu isticmaalay isagana aan idiin soo gudbiyo. Waay, taasina waa taa. Bisadaasi markaa waxay iyana isticmaashay caqli aad u wanaagsan. Waayahay, bisad baa waxay ku dhacday god, cidina lama joogto. Godkaa markay ku dhacday ayay ka bixi kar weyday. Dabeetana ey baa ogaaday in bisadi meesha ku jirto, godka ma gaari karo. Talo muxuu isticmaalay? Dee caqli. Bal caqligaa uu isticmaalay isagana aan idiin soo gudbiyo. Geedka ayay ka soo dhacaysaa bisadu, geed ba saaranta, wataa soo dhacday godka. Oh my goodness, wataa godka gashay.
Godkii bay ku jirtaa, si ay uga baxda ma leh. Godku waa dheer yahay, iska warwareeg. Hayaay, niyo xaggee laga baxa bay leedahay. Meel alla iyo meel loo dhaqaaqo, xag iyo xagguba waxa weeye hirig waa taabo oo soo noqotay. Haddana mar bay isku dayday, dib bay u soo noqotay. Waa yahay, tal waa ti Ilaah. Meeshan cid ka saari kartaa Ilaah baa ka saari kara. Geedku waa kaa, waka eygu halkaa ka soo muuqda iminka. Eygii ayaa maqlay shanqartii bisadda. Tolo muxuu sameeyey? Bal aan aragno. Uu socdaa, sanqadhi buu dhegaysanayaa, meesha bisaddu ay ka xigto ayuu u socdaa. Godku waa geedkaa hoostiisa. Waayahay, bisaddii way daashay, way iska fadhiisatay. Eyga waa ka yimi, wuu arkay bisaddii, labadooduba way is arkeen. Waayahay, eygii wuu cararay, wuu ku wareegayaa, isagii kuma dhici karo, lama soo bixi karo. Markan waxay u baahan tahay in laga fikiro sida eyga uu yeeli doono. Dib buu orday, wuu dul taagan yahay, wuu ku gaaf wareegayaa. Bisadda iyana godkii bay ku meeraysanaysaa, way ka soo bixi kari lahaday. Isku dayday, soo dhacday haddana. Oo eygu wuxuu qiyaasaya markaa godka dherarkiisu intuu yahay iyo wixii uu kaga soo saari lahaa bisadda. Bal aynu eegno waxa uu sameeyo. Wuu orday, orod buu sii daayey. Bisadiina weli waa ka war dhowraysaa. Tol wax ugu qabta bay leedahay. Way weyday. Eygii laan buu jebinayaa, qori qalalan ayuu jebinayaa oo qorigii malaha is lahaa ku soo saar. Qorigii buu qaaday, waa kaa sii sida wuu u tuuray. Iyadii baa markaa isku daysanaya sidii salaankii u soo fuusho, laakiin ma suuro gelaysaa mise ma suuro gelayso? Soo bood buu leeyahay. Way qabsatay, laantii bay fuushay, weli ma dhowaa. Qaybta kale bootinta ayaa u hadhay. Waxaa laysu gudbinayaa weli ee laysku fahmaya waa dareen ee ma aha hadal. Eygii dib buu noqday, wuxuu arkay in uu ay laantii gaaban tahay. Tolo muxuu soo sida haddana? Waa kan wax la soo ordaya, waa qori kale mise waa xadhig? Waxbuu soo helay. Waaw, xadhiggii buu u tuuray. Soo bax buu leeyahay, dabeetana wuu jiidayaa. Itaal meel u dhigaba waa kaa jiiday, iyana waa taa qabsatay, kor bay u laacaysaa, labada minjood bay ku haysataa. Waa taa xoogaa la soo yarbaxday madaxa, waa taa siibatay haddana. Godkiiba haddana ku dhacday. Mar kale isku day ayuu leeyahay. U fiirso sida uu dulqaadkiisu yahay eygaas oo ay ka go'an tahay in uu badbaadiyo bisadaas godka ku dhacday. Weli hawshu waa socotaa, waa gebagabadii. Wuu soo jiiday, wuu soo jiiday, wax yar buu hadhay, in yar buu hadhay. Waa hagaag, waa tan, waa tan, waa tan afki. Oo wuu soo saaray, wuu ku guulaystay eygii inuu markaasi bannaanka soo dhigo bisadii. Bannaanka markay timaado ayaa waxaa imanaya markaa kala shakigii bisadii oo lafteedu ka baqaysa eygu in uu xugaysto ama dhibaateeyo. Eygii baa hor ordaya markaa isagoo usii wada xaafadda oo leh raac aan bini aadam kuu geey, laakiin bisadii ayaa weli aamini la. Si kastaba ha noqotee, eygaasi wuu ku guulaystay in bisadda muddo kastaba ha ku qaadatee in uu bannaanka soo dhigo. Wahagaag, gabagabadii barnaamijkeenna ayaa waxaan rabaa, anigoo doonaya isfahamka bini aadamka iyo caqliga ay isticmaalaan xayawaanku inaan barnaamijkan aan ku soo gudbiyo, ayaa waxaan ku soo gabagabeynayaa dameer. Dameerkaasi muxuu samaynaya talow? Dadku dameerka way rartaan, way dhaansadaan, way ku adeegsadaan, dib bay u caayaan, waxay dhahdaan dameerku waa doqon. Waaya, dameerkan idinku soo foolli weligii muu arag cid xanaanaysa ama cid wanaag abaalkiis u sheegta ama cid tababar u furta oo tidhaahda bal sidaa iyo sidaa isku day inaad samaysid. Dameerkani gabadh caddaana oo waddanka Sweden u dhalatay oo Swedisha ayaa waxa ay ku dadaalaysaa in dameerka ay barto, in dameerka laftiisu uu miisiga barto Oo heesi karo. Dabeetana gitaar bay u garaacday. Dameerkii daqiiqada yar kadib wuxuu fahmayaa in waxa gabadhu ay garaacaysaa aanu ahayn dhib iyo dhibaato ee ay tahay wax lagu raaxaysto oo muusig ah oo lagu heeso. Dabeetana codkiisu meel kastaba ha gaadhsiiye, codkii ugu fiicnaa ee uu ku heeso ayuu hees aanay cidina u diran ku qaadaya, isagoo markaasi laxanka la raacaya muusiga ay gabadhu garaacayso. Dameerkii u heesaya, daawasho wanaagsan. Waa hagaag, waa kaa dameerkii heestaasi quruxda badan leh ku dhuftay. Barnaamijkeena intaasi ayaan ku soo koobayaa, daawadayaal. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ah, waa Cali Xalaadho marka.